Waxaa lagu soo waramayaa in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland oo ka kooban saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ay saakayto gaareen eeraboorka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, kaasi oo 7 kilomitir magaalada Laascanood dhanka koonfureed ka soo jira. Haddaba wafdigaasi ayaa waxaa la socday Faysal Jaamac Aadan oo halkaasi inoo ka soo warramayay, waxaana uu Faysal qadka telefoonka uu nagula soo xidhiidhay markii ay gaareen eeraboorka magaalada Laascanood, isagoo Faysal wafdigaasi la socdaa halkaasi oo ay wafdiga ku siinayeen ciidanka ajiida fadhiya salaan. Haddaba Faysal ayaan ugu horreyntii weydiiyey, Faysal, xaggee baad iminka ku sugantihiin?
Hadda waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Gambare oo dhinaca Laascaanood ayaan ka taagannahay. Waxaanuna ka soo laabanay eerboorka magaalada Laascaanood dalka ahaantiisa oo isagu 15 kilomitir keliya u jira magaalada Laascaanood, iyadoo ay markaasi noo muuqanayeen goob kasta iyo meel kasta oo magaalada iridaheedii ahayd. Waxaana ma ahayn markii ugu horreysay ee shalay ayay ahayd markii ay ciidamo xoogli ay halkaasi tageen. Hase yeeshee wasiirka amaadhidhada taliyaha ciidanka daraawiishta ayaa dib u soo celiyey ciidamadaasi oo ku amray inay fadhiisimahoodii soo noqdaan, marka laga reebo qaybo iyagu amardiinte sameeyey oo halkoodii ku sugnaa ilaa haatanna ku sugan dugleedka magaalada Gambadhe. Laakiin saaka ayay kooxa wasiiraa uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Doctor Cabdirashiid Barkhadle ayna soo gaadheen, iyaga oo markaasi hore u dhaafay goobihii ay ciidamadu deganaayeen ilaa ay ka gaadheen eerboorka magaalada Laascaanood oo ay magaaladii si caadi ah waktigaasi ugu muuqanaysay.
Markay magaaladii haddii ay u muuqanaysay, magaalada waxaa la sheegaa in badan inay ka sokeeyaan ciidamadii Somaliland. Xaggee bay markay ciidankaasi aadeen?
Iyagu ciidamadoodu waxay ku hareeraysan yihiin magaalada iyo duleedadeeda. Marka aanu 15 kilomitir haddeer u jiro, dee waad qiyaasi kartaa goobta ay joogaan ciidamadaas iyo halka ay ku sugan yihiin. Hadeerna waxa weeyaan hadda waxaan taaganahayba waxaan u jiraa waxaan ka badnay 18 kilomitir meelahaas ayaanu u jiraa. Waxaanuna ka soo laabanay si aanu ateenadu ay noogu wacnaato darteed ayaanu ugu soo noqonnay oo aanu xidhiidho u samayno goobtan ee waaban jeclay inaanu halkaasi sii joogno. Ciidamana waa ku sugan yihiin, kuwo kalena waxaa la filayaa in lasoo raro oo loo keeno ciidamadaas hore ee jiida jooga lagu soo xoojiyo. Goobta haatan saldhigga ciidamadan hore u ahina waa Gambadhe, waxaana laga yaabaa inay waktiyo dhow ay kasii dhowaadaan.
Waa gartay. Wafdigani ujeedkooda markay muxuu ahaa amaba socdaalkooda maxaa uu ku saabsanaa?
Inkastoo aanu safar ku jirro aanu waktigan aanaan annaga lafahaanta iyadoo aanaan iswaraysan, waxa haatan aan dhinaciisa taaganahay wasiirkii arrimaha gudaha Cabdirashiid Barkhadle. Bal aan kugu wareejiyo si aad isaga arrimahaasi usii weydiisid.
Waayahay.
Hallo.
Waa wasiir, ka waran socdaalkiina, xaggee baad iminka ku sugantihiin?
Waanu ka sugannahay area Laascaanood baanu ka sugannahay. Runta marka loo hadlo, waana nearly 18 kilometer baanu u jirnaa hadeerto. Run ahaantiina ciidanka iyaguna nagama fogaa faraha uu degan yahay, waana arrin aad un kulliba u muuqato inaanu jiidda hore ee front line-ka joogno. Taasina dee waa arrimaha un difaaca dalka iyaga iyo magarantahay diyaar garowga iyaga.
Waan gartay. Wax Somaliland ciidamadooda aad la kulanteen ma jirtaa, maadaama aad sheegaysaan inaad Laascaano wax yar u jirtaan?
Wallahi dee meelo ay nooga muuqanayaan hadeertaba hortayada bidhaantooda waa noo muuqataa. Hase yeeshee ilaa iyo hadeerto dee ma aanan kulmin, waanuna isu muuqanaa. Dadkuna waxaa jira wakti un dee ay isu diyaarsan yihiin in dagaal ku dhaco iyo wakti magarantahay la iska qadaynayaba hadday doonto. Markaasay doontaba ha ahaato, arrintaasi un annagu front line-kana joognaa, waxaanu u diyaarsannahay inaanu kormeer ku samayno ciidamada iyo jiidda hore xaaladaha ka jira, iyadoo aan magarantahay front hore joogna hadda.
Idinka wax cabsi oo la xidhiirtaa in ay dagaal idinku soo qaadaan ma jirtaa waqti xaadirkan?
Absolutely, haddaanu ka baqayno annagu meesha maba aanan imaadneen. Labada iyaga aanu malaynaya inay gawaarida saaran yihiin oo xaaladooda ay tahay inay taraje bay jeexdeen. Markaa nin taraje jeexday waad garan karaysaa inay adag tahay inuu dhufayskiisa ka soo baxo. Marka iyagu maanta ma filayaan baan umalaynaya, annagu ka fili mayno weerar. Kuwa maanta filaya waa iyaga.
Waxaad sheegaysaan in eelaboorkii Laascanood saaka ay tagteen. Sidee bay macquul ku noqonaysaa dadku, maadaama Ay halkaasi u qirsan yihiin inay joogaan ciidamo maamulka Somaliland ka tirsan.
Waxaad ku garan karaysaa taa telefonkan kaala hadlayo lambarkiisa ayaad ku garan karaysaa inaan area Laascaanood ku jiro, taasaana ku cadday.
Haye, idinka goormaad markay socdaalkiina aad kaga soo laabanaysaan deegaanka aad ku sugantihiin?
Haddii ilaa idmo xilwaajibaad iyaga markaanu dhammaysano ayuun baanu ka soo baxaynaa, laakiinse intaanu dhammaysanayno waanu ku sugnaanaynaa muddaday doonta baa qaata.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdirashiid Jaamac Warsame Barkhadle, oo qadka telefoonka, gaar ahaan mobilka nooca loo yaqaano, noogu warramaya isagoo ku sugan meel 18 kilomitir u jirta magaalada Laascanood. Waa wararkii u dambeeyey ee kasoo baxayay gobolka Sool oo halkaasi inuu kasoo tabinayay Faysal Jaamac Aadan.